Marwo Degan Miiraash oo ah hooyo haysata afar carruur ah ayaa muddo ku dhow bil waxay ku xidhan tahay magaalada Hargeysa. Xadhigeeda ayaa yimi kadib markii ay dhowaan baraha bulshada ku baahisay sawir ay xidhan tahay calanka Soomaaliya. Muddadaasi ay xidhneed ayaan la horkeenin wax maxkamada, waxaanay ehelkooda oon la xidhiidhay ii sheegeen inaan inantooda ilaa hadda aan la keenin wax maxkamada, islamarkaana maalin kasta ay ka dhuur sugayaan in cadaaladda la mariyo. Haddaba Marwo Degan Miiraash oo ku jirta xabsiga Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaan khadka taleefanka ku helay, waxaana ka waraystay xaaladeeda iyo weliba sidoo kale waxyaabihii ay kala kulantay jeelka muddadii ay xidhnayd.
Intii aad xidhneyd qoyskaagu ma kusoo booqdeen iyo weliba sidoo kale looyaradii kuu doodayay?
Haa, soo booqday. Layma ogola inay iigu soo galaan gudaha, mar walba wax laga celiya dibadda ah.
Maxkamadda iyo maxay ku yidhaahdeen, maxaad kala kulantay?
Walahi maxkamadda waxaan kala kulmaa meermeeris mar walba, gabadha waayo waa gabadhii calanka, xataa magacayga layguma yeero.
Tacadiyada laguu geystay ama dhibaatooyinkaad sheeganaysa maxaa ka mid ah?
Walaal, waxaan ku xiranahay xagga saldhigga Koodbuur. Wallahi tacdiyada laga geystay horta waa gacan, ugu badan waa gacan weeyaan. Waxa ugu badan waa cay, waxyaabaha qaar laygula hadlayo, faqash, yacni waxyaabahan fahmayn. Wallahi ma garan karo, ma qiyaasi karo.
Maadaama Somaliland iyo Soomaaliya ay yihiin laba dal oo kala go'ay, arrintoodana aad ka warhayso, adigu ma aaminsan tahay inaad qalad gashay oo arrintaad samaysay ay qalad kugu tahay?
Marka dhan xaggooda haddaan u raaco sida ay wadaan ama sida ay u fikirayaan oo kale de ama ay hadda igu eedeynayaan oo ah inaan ahay.
Waayahay, adiga maxaa kugu kalifay inaad calanka xidhato?
Wallahi maban islahayn de wax dhibaatada kaaga imanaysa, wax hadee dhiban u arkay ma jirto. Waa calan Soomaaliyeed, waxaan aaminsanay inaan Soomaali nahay. Itoobiyaba waa xidhay, iguma qabsanin, Jabuuti waa iguma qabsanin, maba garanayo dhibaatada keentay Soomaaliya laygu qabsado.
Marwo Degan oo ilaa hadda aan la horkeenin wax maxkamada ayaa waxay haddana ciidanka ka tirsanaysaa tacadiyo fara badan oo ay u geysteen. Liibaan Xismaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.